Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in qorshaha isbeddelka qaran ee NTP tusaale u yahay hanaanka cusub ee ay qaaday Soomaaliya, taas oo xoogga saaraya waxqabadka muuqda iyo isbeddelka dhabka ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay in isbeddelkani uu xambaarsan yahay rajo cusub iyo higsi fog oo ku aadan kobaca iyo horumarka dalkeena iyo dadkeena, islamarkaana diiradda saaraya maalgelinta ilaha wax soo saarka si loo gaaro kobac dhaqaale, shaqo abuur iyo fursado horumarineed. Qorshahan wuxuu ku salaysan yahay inay ka faa'iidaysano kheyraadka dalkeena iyo xirfadaha dalkeena si aan u gaarno horumar waara. Waxa uu soo saari doonaa qorshayaal la taaban karo oo lagu maalgelinayo beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, jidadka, buundooyinka, dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale. Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu hoosta ka xariiqay in isbeddelka aan la xaqiijin karin haddii uusan qof walba naftiisa ka bilaabin isbeddelka, taas oo lagu gaari karo yoolka fog ee aan hiigsanayno. Soomaaliya ayuu tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu inay ku jiraan fursado badan oo dhinacyada maalgashiga, kuwaas oo ku abuurmay shuruudihii maalgashiga ee shisheeye oo la hirgeliyey, deyntii oo dalka laga cafiyey iyo Soomaaliya oo ku biirtay suuqa ganacsiga Bariga Afrika. Qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP ee ra-iisul wasaaruhu daahfuray ee bedelaya qorshaha sagaalaad ee horumarka qaranka ee NDP ayaa horseedi doona higsiga horumarka waara, bulsho iyo aqoon xirfad sare leh oo ka turjumaysa mustaqbalka ifaya ee la leeyahay Soomaaliya, kaas oo aanu gaari doono, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Maxamuud Ali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.